Alcaliim. Alxamdulilah, ilahi mahadiisa mar kale haddaan hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Waxaan ka hadlaynay xalaqa waxaa noo socota ka hadlaynay alrisqu alxalaal ama alkasbu alxalaal. Maxaa yeelay inta badan dadka waxyaabaha naarta geeyey waxaa ka mid ah inay ay mar kasta ay cibaadadooda ay ku dadaalaan, laakiin caloosheeda waxay gelinayaan ay feerinin ayay u badan tahay. Marka taasna waxay keenaysaa marka qofka markaas inuu noqdo qof khasaaray. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala saan sheegnay waxyaabahuuna amray waxaa la mataaneysan waxyaabahu naga reebay. Bal xaaraanta aad bay dhib u leedahay waxyaabaha xalaasha ah ama cibaadada dhaawac weynay gaarsiisaa. Qofka hadduu salaada ku dadaalayo oo cibaadada Ilahay ku dadaalayo, laakiin maalkiisa uu xaaraan yahay ama calooshiisa uu xaaraan gelinayo ama caruurtiisa uu xaaraan quudinayo, dhibaato badan ayo adduunya iyo aakhiraba ay ku leedahay. Dhibaatooyinka marka ama cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah kow, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaas uu xaaraanta ku cunay inay laba nuucba dhib u gaarsiiso. Waa mare marka hore waxay dhib gaarsiinaysaa cibaadadiisa, effect ku samaynaysaa. Maxaa yeele qofka cibaadadooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu wax baxsado oo sadaqaysto ayaa ka mid ah. Saas daraaddeed qofka muslimka ah markii uu xaaraanta cuno, cibaadaduu tukanayey dhaawacay gaarsiinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka sugnaaday xadiiskii qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yiri salaada lagama aqbalayo qof calooshiisa xaaraan ku jirto. Marka risqi xaaraantii aa soo shaqaysay waxay dhib u keentay inaad xaaraan laga aqbalin. Ibn Cabaas ayaa waxaa laga soo aruuray inuu yiri: laa yaqbal Allahu salaata imri'in fii jawfi xaraam. Qof Ilaahay salaadiisa ma aqbalayo xaaraan ku jirto. Taas waa dhinac. Dhinaca kale, maalkaas naftigiisa aad quudiso, sadaqa haddaa ka bixisa, Ilahay maka aqbalayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxaa ka soo arooray xadiiskii ahaa: man jamaca maalan xaraam, ninkii maal xaraam oo kulmiyo, soo aruursado oo tacbada, uma tasadaqa bihi, markaasna sadaqaysta oo is yidhaaho dadka wax uu qabo, ku kaalmey dadka, ku gargaar is yidhaaho, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajir ugu sugan ma laha. Bal wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Ibnu Khuzeyma soo saaray, Sheekh Albani waa tasaxiixiyey, wuxuu leeyahay bal wuxuu leeyahay wa kaana isruhu calayhi, xaaraantuu kasoo jamciyey ayaa la weydiin, iska dhaaf in laga aqbale. Xadiiskii mutafaq caleyga ahaa oo Abi Hurayrana waa garanaysaan: in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Haddaad maanta maal xaaraan ah soo kulmisid oo meel kasta aa ka keentid, haddaad masaakiinta adduunka joogto dhan aa ku kaalmaysid oo aa siisid, Ilaahay subxana wa taala maka aqbalayo. Idan marna maalka xaaraanta ahay wuxuu ku keenay cibaadadaada u keenay oo dhib u gaarsiiyey, oo nabiga calayhi salatu saan sheegnay inuu qofka wax laga aqbalaynin. Marna wuxuu keenay haddaad baxsatid wuxuu kuu taraya ma laha. Haddaad baxsatid, ila maalka waxaa lagu badbaadaa inuu aakhira ku anfaco, wamaa tuqadimuu lianfusikum. Marka aniga waxaan la yaabanahay dadka ku tartamaya hadda inay guryo yeeshaan, ay ku tartamaya inay business ay galaan, laakiin aan businesskooda aan ugu baqin inay maxaa waxay ka shaqeeyaan ma xaaraan miya mase xaaraan xalaal wey. Oo qofka nabiga calayhi salatu salaam sida xalaqada hore kaga soo sheekeynay wuxuu noo yidhi guide ayuu noo siiyey, wuxuu yidhi xaraarta iyo xaaraanta xataa wax u dhexeey, wixii laga shakiyo, wartalo waxaan xalaal miya mase xalaal miya xaaraan miya la yidhaaho, wuxuu leey nabiga calayhi salatu salaam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Wuxuu ninkii wuxuu leeyahy ka fogaaday shubahaadkaas, diintiisa iyo sharaftiisa la badbaaday. Idan diintaada khatar ku jirtaa marka had xaaraan u barirta ka waran, ganacsigaa ku jirtaa, dadka daawo dhacdaa ka gadaa, xaaraanaas maalkaa kasbatid, daawo dhacda inaa gadid, dadka istiqlaala ku samaysaa, waxba adiga kaligaa haysa, waxa leeyahay hebel sokortu soo dejiyaa, cid kale ma soo deji karto, caanahan inaa soo dejiyo, kanaa soo dejiyo, dadaa waxa ixtikaar ku haysataa. Maalkaasaa ka keentay Ilaahay subxana wa tacaala waa kuu sheegan cibaadadaadana effective gaarsiiyey, ma laga aqbalayo. Dowladdaa u shaqaysaa, guluulaa ku jirtaa, gili wey, waman yaqul ya'ti bima qalla yowma alqiyama, soo maha?
Markaad dowladda maalkeed dhacdid oo ikhtilaas aad samaysid oo aad wasiir tahay ama aad madaxweyne tahay ama aad tahay baarlamaan aad ku jirtid, xoolo aad soo dhacda guri ku dhisatay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa inuu dhaawac ku gaarsiyo. Walidaalika mararka qaarkood waxay yidhaahaan xataa effectay gaarsiisaa ilmaha aqoonaysid, ilmaha maxay caasi ku noqon karaan? Culamada markay ka hadlayaan ilmaha waxyaabaha caasiga ka dhigi kara, waxyaabaha caasiga ku noqonaya markay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan, waxay leeyahay cunno xaaraan la quudiya ka mid ah. Walidalika nabig alayhi salatu salam xadiiska hadda aan sheegnay, in Allaha laa yaqbalu in Allaha tayibun laa yaqbalu illa tayib wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu amray mu'miniinta, addoommadiisa saalixiinta ah oo mu'miniinta, wuxuu amray bima amara bihi almursaliin, wuxuu dadkoo dadka ka doorto mursaliinta ah wuxuu amru amray. Xadiiskaasuu leey nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu leey ya ayuha rusul kuluu mima razaqnaakum. Waxaa la yidhi rusushay xalaal cuna la yidhi, dadka mu'miniintana waxaa leey xalaal cuna. Ilaahay subxana wa tacala bal fiir rusushii iyo mu'miniintii, wuxuu leey labadiinaba xalaal cuna. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey marka Abi Hurayra effectiga ama dhaawacay keeni karto dadka xaaraanta ilmahooda quudiya ama siiyo. Kow waxaa ka mid ah effectiga duca in laga aqbalin. Waxaa arkaysaa ganacsiga qofku ku jira, business ku jira, xaaraan oo ganacsadaa, dowladda u shaqeeya, maalkuu soo dhacaa, mushaharka dadka loo dhiibo dhacaa, ciidamada mushaharkooda u dhacaa, safaqaadu galayaa, kontaraadu in adeerkiis siinayaa, nina lacag soo yeelanayo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa hadduu masaajid ku jiro, hadduu duceysto, Ilahay ducada maka aqbalayo. Waxaan ku noolnahay qofka wuxuu ku ducaya ducaa cibaada weeye. Ducada cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo Ilahay dhahayo iweydiista, udcuunii astajib lakum, uu dhahayo idaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib, uu dhahay Ilahay waryaa wax weydiisanayo usamada adduunyada inuu yimaado, uu dhahay Ilahay subxaana wa tacaala yaa wax iweydiisanayo wax siiya. Hatta ninka xaaraantan maal ka yeeshay oo ganacsi weyn ku jiro oo maalka xaaraanta iska daldalanayo, nebigu wuxuu noo sheegay alayhi salatu salam, wuxuu yidhi lagama aqbalayo duco, xataa asbaabihii ducada haddii laga helo. Walidalika wuxuu leeyahay uma dakara nabiyu sal sl rajul uu sheegay ashcath yutiilu safar ashcas akbar, nin rafaad ka muuqdo oo musaafir. Musaafirka ducada waa laga aqbalaa. Ninka oo dhibaataysan Ilahi subxana wa tacaala aman yujiibu almudar idaa dacaah, Ilahay asaa ka aqbala. Waxaasoo dhan ninay ku laga helay sifaatkaas dhan ayaa wuxuu nabiga alayhi salatu salam yamudu yadayhi, haddii gacnaha markuu kor u taago u dhaha yaa rabbi uu yidhaaho, waxaa leeyahay anna yustajaabu lahu atal, see loogu ajiibo? Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay dharkuu labisan yahay xaaraan uu keen, cunada calooshiisa geli xaaraan wey, dharkuu labisan yahay xaaraan wey, cabitaankiisa xaaraan wey. Balse wuxuu kusii daray nabiga arrin kaloo cajiib, wuxuu yidhi waqudii bilxaraam. Xataa markuu ilmaha ahay waxaa la sii jiray, waxaa la quudi jiray uu leeyahay xaaraana la sii jiray. Idan ducadaada in la aqbalin, aadin isku malaysid inaad marsheedis iyo hoteelo isku badashid, raaxadan adduunya waxay tahay ma laha. Walidaalika maalka a ka keentay, maalkan xalaal ka dhigo. Xalaasha Ilaahay way badan tahay, waxyaabahana laga xarimiy waa yar yihiin, waxa xalaasha ka badan. Laakiin haddaad ratid inaad dowladda u gashid keliya inaad wax soo dhacdid, haddaad ratid ina wasiir laga wasiirka maaliyadda lagaa dhiga rabtid wax dhacdid, haddaad ratid in adeerka wuxuu meeshuu ka shaqeeya inaad tiraahid kaale wax iisoo dhacaa tiraahid, oo aan isku jeclaan anaga in adeernimo oo aan aakhiradaad afiirsan. Ninka in adeerka godka markii lagu dhigo kow asaa dhahay maalkaaga hala qaybiyo. Kan hadda qabiilka ninkan kale aad gurbaanka u tumaysid oo dhahayo tolka waaye, wasiir ha noo noqdo ama madaxweyne ha noo noqdo ama baarlamaanka ha noogu jiro aad dhehaysid, berri dhibku markii god lagu dhigo wuxuu ku qabanayo male, tiisuu la cabsana asagana kaalmada oo tacaawuna cala ismiga uu kugu kaalmeeyey Ilahi subxana wa tacala xaaraanta ku cunsiiyey, waqudiya bilxaraam. Walidalika waxaa leeyahay ilmaha maxay caas u noqonayan Yurub jooga? War xaaraanta ka ilaaliya oo sabreedka ka ilaaliya oo maal lasoo dhacay. Nina wuxuu ku leeyahay aabahooda wasiire, ilmihiisa Yurubay u joogaan, xagguu kasoo diraa lacagta oo dowlad kasoo dhaco, ilmaha ku marsuufaa. Ilmaha marka dambe caasay noqonayaan, qaara xabsiyada ku jiro, qaara dhibaato ka dhacay. Maxaa weye? Aljazaau min jinsi alcamal wey, camalka aad qabsatid oo Ilahay kugu abaalmarina. Walidalika xalaasha quudashadeeda muhiim, khaasatan risiqa arrintiisa muhiim waa. Qofka Ilahay intuu adduunyo joogo inuu tooba keeno, maxaa Ilahay toobada u aqbalaa. Maalka aad leedahay caawa haddaad tagtid, Ilahay subxana wa tacaala, nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi laa yazaalu qadam alcabdi, laa tazaalu qadam alcabdi xataa yus'al can arbacin. Siraadka su'aalaha kow lagu weydiina waxaa ka mid maalka. Walidaalika maalka waa khatar wey, dadka walaalo isku diraa, dada ku kala go'o. Xataa hadda xukunkan loo ordayo, Soomaalidan wada kursiga jeclaatay, Markaad dib u egtid, waxa weeye in wuxuu rabaa lacag bilaash oo inuu qaato oo dowladda ay siisay iyo gunno iyo waxaan wuxuu shaqaysan. Nabiga alayhi salatu wasalaam waa ka digay qofka inuu kasb yadihi inuu cuno ay wanaagsan. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka shaabka ah, waxaa la yidhi cibaadada markuu ku fiican yahay, shaydaanka waxaa la yidhi rufaqadiisa u diraa. Wuxuu leeyahay: unduruu min ayna matcamuhu. Cuninkan dhalinyarada ah oo salaada tukanayo, soonka laga reebi waayo, oo salaada laga reebi waayo, maasha Allah ah, cibaadada ku fiican, wuxuu leeyahay horta cuntada cuna fiiriya, muxuu cunaa, maalka u cuno xaalaal miyaa mas xaaraan? Fa in kaana matcamu suu, hadduu yahay matcam xaaraanan cunaa, warbixinta loo keeno, wuxuu leeyahay dacuuhu, iska dhaaf uu ninkaas, shaydaanka waa ka haraa yiri, ilmihiisa uma diraayo. Wuxuu leeyahay yatcab wayajtahid faqad kafatku nafsuhu, naftiisana ay kafaalo qaaday. Maxaa nafta xaaraanta amartay, ina nafs lamaar bisuu. Maxaa yeelay, maxaa dhici, wuxuu ogsoon yahay shaydaanka cibaadadiisa inaan la aqbalaynba. Waxaan oo wato duca lagama aqbalaayo, waa cibaadatan ugu sarreysa waa ducada. Nacam, Imaam Ghazali ayaa wax laga soo guri, wuxuu ku leeyahay alcibaadatu kuluhaa, wuxuu yihi, daa'icatu maca akli xaraam. Wuxuu yihi cibaadadaa samaynaysa dhanba lacag yaroo xaaraan kusoo gashaa dayacaysa, iyada dhan abaabi'inaysa uu leeyahay. Wa an aklu lxalaal huwa asaasu alcibaada kuliha, akl xalaasha la cunaa cibaadada asalkeeda ah. Walidalika qur-aanka waxyaabahu tafsiiriye waxaa ka mid ah cunada, adcimada, waxyaabaha cunayna waa nalaga diiday. Waxaa xurimat calaykum almaytatu, waxaa fiir xaaraantana la sheegaa, waxaa la diidaa xaaraan inaa cuntid, ama caynta xaaraanta laga hadlaa, ama kasbigeeda dariiqadii kugu soo gashay inay xaaraan naqata, iyadana waa islaamka waa ka hadlay. Waxyaabaha kale ee leerta xaaraanta la cunayo waxyaabaha leedahay waxaa ka mid ah qofka inay cunadaas ay naarta geysaba. Xaaraantan maalka aan soo shaqaysay oo ama dowladda kasoo dhacday, ila maalka shacabka waa waxa soo dhacaysa, waxa dhididkaaga maaha, ama aad business ku gasho xaaraan ka keentay, waxaa la qofka naartuu geynaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Kacb ibni Cujra wuxuu ku yiri, yaa Kacb ibni Cujra oo la hadlaya, khitaabka anaga dhan uu wajahaya, wuxuu yidhi innahu laa yadkhulu jannata laxmun wa damun nabata calaa suxtin. Wuxuu yidhi jannada ma galayo dhiig ama hilib ku koray oo lagu koriyo xaaraan lagu koriyo. Nasal salaamata. Annaaru awlaa bihi. Xadiis kale wuxuu ahaa kulu jismi nabata fi lxaraami fanaaru awlaa bihi. Walidalika markaa dhaheen ilmaha maxay caas u noqonayaan? Ilmaha inay naar tagaan wey. Ninka nebigu wuxuu noo sheegay caas waalideynka naar uu tagaa, ninka caaq waalideynka naartuu gala, laa yadkhulu jannata caaq. Nabiga alayhi salatu salam noo sheegay jannada inuu galayn. Idan naarta hadduu galay, naarta maxaa geynayo? Waxaa naarta geeyey aabihiisa hooyadiisu xaaraan quudiyaan. Markay xaaraanta quudiyaan, horta aabihiisa hooyadiisu caas ku noqonaa, waa ku aflagaadaynaa, daraagiisu baranaa, waa soo socona, xaaraantaas u keentay. Marka luqmada xaaraanta la siiyaa keentay. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhi, baa su-aal ma ku weydiin karaa?
ها، تفضل ويدي أخي.
Sheekh, su-aal waxaan ku weydiinaya, waxaan ahaa nin Yurub jooga oo shaqeeya, marka waana xanuustay, gacan baan ka xanuustay, qaliin baa la ii soo tuuray.
Waa gartay.
Marka intii qaliinka aan sugayay waxaa la ii ogol yahay inaan qaato lacagtii aan ku shaqayn jiray.
Nacam.
Laakiin shardi baa ku jira lacagta odhanaya Yurub gudaheegaad ku qaadan kartaa. Aniguna dibaddaan uga baxay Yurub oo waxaan joogaa Africa, lacagtina way iisoo dhacday. Lacagtaasi marka ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Nacam, xaaraan wey. Balna shuruudeed haddaa fuli weydid, xaaraan wey lacagta. Walidaalika soo laabo ama u sheeg, waxaad tidhaha waan baxay aniga, halkaasaan joogaa, bilaha kaa maqantaa kaa jiran. Walidaalika xaaramahaas waxaa badan ku dhaca hooyooyinka iyo waayeelada, ilmahooda lacag inay yeeshaan raba. Hooyo halkaana lagaa kaxaynaya, aaba hooyo soo bax, Qaahira lagu dejinaya, wadanka aad, lacagteedana waa socotaa, gurigeeda islaan kale laga kareeyey ama qof kale laga kareeyey. Xaaraan waxaas dhan ma banaana. Islaanta maskiinta iyadoo Ilaahay u dhaweedo, dawaayeel aheedo Ilaahay u dhaweedaa, xaaraan la laqsiinaya, xaaraana la cunsiinaya. Waxaa leeyahay qoraxdaas iska joog. Qoraxda laguma noolaado, laguma dhinto. Waxaa ka daran qoraxda xaaraanta. Hadday baxayso ha u tagto gaalada. Axdiga gashay ninka mu'minka munaafiqa lagu yaqaanaa been inuu sheego oo axdiga khilaafo. Axdiga gashay si ay maalkaaga kasbigaaga xalaal u noqdo, waxaa leedahay waan bixi rabaa waddanka inaan u tagaa rabaa, 3 bilooda lagu ogolyahay, waxbaa lagu ogolyahay, lacagtaada kuu soceen. Maya, waxaan rabaa 5 bilood inaan soo maqnaado. Labada bilood haddama ka yimaad, haddana kaleemkaaga samayso, ha lagu bilaabo ceertaada iyo wixii qaadan jirta. Laakiin ilmahaaga iyo xaaraan ku gelin, xaggaa lagugu soo diraa, waa lagugu marsuufa. Waxyaabaha waayeelada halligay ka mid tahay waddankan. Marka xaaraantaas laga ilaaliyo waalida, gurigooda waa la kareynaya. Dadaa waxaa jira laba laba guri leh, ay diina u banaysay. Maxaa dhac? Wuxuu leeyahay hooyadee gurigan iskale waa kireynaya. Inaad kiraysa, qofku markuu kireynayo wax milkigiisu kireyn karaa. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi albeycu bima laysa cindaka xaraam wey. Waxa adiga lahayn inaad sii gadid ama si ijaartid xaaraam wey. Lacagta kaa soo gasho xaaraanay noqonaysaa. Walidaalika xaaraanta xalqooyin kale kursi sheegaynaa tafaasiisheeda. Dadkeena Yurub jooga hadda, aniga inta badan xoog waxaa saaray Dadka Soomaaliya jooga, maxaa yeele Soomaaliya dhibaatada haddana hayso, xaaraan lagu barbartama. Kursiga ninka orday xaaraan uu rabaa, ninkan uu madaxweynaha taageera xaaraan uu ku taageero, wuxuu rabaa inuu wax lagu soo tuuro, kan uu karidi raba xaaraan uu rabaa inuu hadhow ku koro. Marka ummadda dhan ummad xaaraan le iclaansanayso, ku faanayso ayaan ugu talagalna xalaqada. Laakiin waxaa noo soo socoto dadka Yurubna kama liitaan xaaraanta ay galayaan. Waxyaabaha ay leedahay xaaraanta la cuno, dhibaatadeeda iyo cuqubaadkeeda ka helin. Waxaa kaloo xadiiska Abi Bakr ka sugnaaday radi Allahu canhu, wuxuu yiri laa nabigu yiri alayhi salam: laa yadkhulu jannata jasadun qudiya bilxaraam. Waa kan qudiya, waa ilmaha xaaraanta la siinaya wey. Nacam, xadiis waa Sheekh Albani saxiixiyo. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam, jannada ma galayo yiri jismi oo lagu quudiye xaaraan. War ilmaha xaaraanta ka ilaaliyo, xaaraanta dhibkay leedahay. Maal inaad aad tacabtid wuxuu taray male hadduu aad ka fikirin min ayna laka, halkee ka keentay. Maxaa yeelay haddaa ilmaha xaaraan xalaal aad siisid, waxaa weye beri waa ku anfacayaan, aday ku anfacayaan, ilan naar ma tegaayo. Naar hadduu tegayna baarayu noqonaya macnaheeda. Inta badan dadka waxay ka fikiraan keliya inay maal yeeshaan. Hadda bini aadamka saas waaye. Nabiga alayhi salatu wasalaam walidalika wuxuu yihi: mal faqra akhsha calaykum. Nabiga wuxuu yihi ummadeyda inay gaajo uga baaba'do ma ka baqaayo nabiga alayhi salatu wasalam. Walidalika gaajada in loo adkaysta ka fiican intaad xaaraan aa cun laheyd oo salaadaadii cibaadadaadi wax u dhimi laheyd. Waxaan qalada nafteydii shaydaanay ka ahaatay, wax haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka.